Maraykanka ayaa waxa uu shaaciyey inuu Israa'iil u diri doono ciidamo Maraykan oo badan iyo sidoo kale nidaamka difaaca casriga ee Maraykanka ee ka hortaga gantaalaha, kadib markii ay fashil noqdeen nidaamka difaaca cirka iyo dhulka ay ku faani jirtay Israel, ayna qaban kari waayeen inta badan gantaalihii ay ku gantay Iran. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid ay ku doonayaan in lagu difaaco Yuhuudda, iyadoo Israa'iil ilaa haddana ay ku jahawareersan tahay dabka kaga furan saddex jiho oo kale ah: marinka Gaza oo ay dagaal kula jiraan dagaalyahanada Xamaas, Lubnaan oo ay dagaal adag oo iska caabina kala hortageen kooxda Xisbullah, iyo sidoo kale Iiraan oo iyaduna ku hanjabtay inay weerarkii ugu ballaadhnaa ku qaadi doonto Israel haddii ay ka jawaabto weerarka toddobaadyo ka hor ka dhacay ee khasaaraha geystay. Madaxweyne Biden waxa uu sheegay in aanu marnaba taageersanayn in Israa'iil ay weerarto xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, arrintaasina ay tahay mid walaac weyn dhalin karta haddii Israa'iil ay isku daydo. Maraykanku waxa uu tallaabada taageerada Israa'iil ee bareerka ah kala kulmay dhaleecayn xooggan, iyadoo lagu eedeeyey inaanu daacad ka ahayn xal loo helo colaadda ka taagan Bariga Dhexe. Waxaana la sheegay in ciidamadan Maraykanka uu diray ay yihiin kuwo khatar ku ah gobolka, walow ay yihiin kuwo Israa'iil ka caawinaya arrimaha maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha, sida ay warbaahinta caalamku qorayso. Si weyn ayaa arrintan isha loogu hayaa iyo halkay ku dambeyso.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.